Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aabbaha ictiraafka, haddii madaxweyne mideeye oo dadkii mideeyey, haddii eebaydmayo cadow jabiye oo cadowgii Somaliland dhulka jiiday, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii muddo dheer uu hadafkiisu ahaa Somaliland maalinta uu gacanta ku dhigo inuu gaadhsiiyo ictiraaf, tiina aan odhan karo uu ka midho dhaliyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kelmad ka odhanayaa safarka madaxweynaha iyo ictiraafka Somaliland. Halkan waxaan marka ugu horreysa aan doonaya inaan mahadnaq uga soo jeediyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu si gobonnimo leh oo qiimo badan oo milgo sare ah ugu midoobay danta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ictiraafka iyo inay Somaliland noqoto dal adduunyada laga aqoonsan yahay. Maanta dadka reer Somaliland waxaa aad wax loogu farxaa inay yihiin dad midaysan oo u midaysan in ay dalkoodu laga midho dhaliyo hadafkeennii muddada dheer dheer aynu ka soo shaqaynayna ee ahaa qarankeenna in la ictiraafo. Taana waxaa inagu horgalay oo inoo soo dhiciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aabbaha ictiraafka, haddii madaxweyne mideeye oo dadkii mideeyey, haddii eebaydmayo cadow jabiye oo cadowgii Somaliland dhulka jiiday, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii muddo dheer uu hadafkiisu ahaa Somaliland maalinta uu gacanta ku dhigo inuu gaadhsiiyo ictiraaf, tiina aan odhan karo uu ka midho dhaliyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxa kale oo iyaduna meesha taalla, maanta haddaynu nahay reer Somaliland, cadowgeennii oo awal bayna necbaa maanta wuu saddex jibaarmay, wuu afar jibaarmay. Maanta dowladda fashilantay ee Soomaaliya ee Fiila Wardhiigley ee Muqdisho ka talisaa ee ku fashilantay inay wax u qabato dadkeedii soo doortay, ee ay ku fashilantay inay nabadgelyadii Muqdisho sugto, ee ku fashilantay deeqdii ay siin jireen reer galbeedku dadkeeda inay dadka danyarta ah ee baahan gaadhsiisay, ay madaxdii oo ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la idhaahdo Fiqi Xuub Caaro ay ugu horboobeen dadkii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geela duqdiisu durdurisay maxaad aarankiisa u malayn. Fiqi Xuub Caaro oo mas-uuliyaddii ugu sarrayd saarayd ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ka qayb qaata boobka qamadida. Haddana dadka la qaldayo ee lagu soo jeedinaya indhaha Somaliland, waxaanu leenahay war dowladdiina la xisaabtama. Somaliland socotay oo waa dowlad gaaree, dadkiina waxaanu leenahay dowladdiina la xisaabtama. Waxaan arkayay Fiqi Xuub Caaro oo 300 oo qof intuu calamaan u soo iibiyey iyo boodhan, markuu maqlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa saf ka qayb gelaya shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos ee Switzerland ayuu ka qayb gelayaa, markuu maqlay intuu soo fadhiistay yidhi wuu tahriibay. Muu tahriibin adeera, dalkiisa ayaa lagu soo casuumay shirkaa si la mida dowladaha Maraykanku ka mid yahay, weliba meeqaam ka sarreeya meeqaamka magaca Soomaalida sita, meeqaam ka sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland lagu casuumay. Taasina waa guul Somaliland u soo hoyatay. Waxaanu leenahay maanta Soomaali waxay u midowday oo ay isu soo kaashadeen, marka laga reebo dadka aynu walaalaha nahay ee gobtaay reer Puntland, waxaa la isku soo bahaystay Somaliland in lagu soo duulo oo haba yaraatee waxa maanta inoo midoobay cadowgeennii ugu faraha badnaa, hadday noqoto culimmadiiyo kow ka ah oo aynu arkaynay inay hablo sharaf leh oo reer Somalilandna been ka sheegay oo sawirra uu sameeyey, waxaan la idhahdo AI ama caqliga macmalka ahi uu sameeyey, iyagoo garanaya inay qalad tahay oo ay been abuur tahay, hablihii reer Somaliland sharafta lahaa ee dhallinyarada ahaa ee u dabaaldegayay ictiraafka dalkooda ay ku soo masabideen ay yidhaahdeen Yuhuuddii bay si xun ula dhaqmeen oo marada ka qaaday oo qaawis waxay doonaan sameeyey oo buq dhowday. Waxaynu ognahay caamadoodii, culimmadoodii, argagixisadoodii, ciidamadoodii, qurbajooggoodii, kuwii caqliga lahaa, dhangagaalahoodii waxay ka midaysan yihiin Somaliland xasilooni darro in laga abuuro. Waxay ku guul darraysteen inay Somaliland dagaal ku soo qaadaan oo waxay ogaadeen inaanay Somaliland dagaal toos waxba kaga qaadeen.
Oo dadkii reer Somaliland ay midoobeen. Waxay ku guul daraysteen oo lagaga adkaaday dagaalkii social mediaha ama baraha bulshada, oo dadka reer Somaliland ee geesiyaasha ah ayaa dal iyo dibadda difaac ka galay halkaa. Haddaba maanta waxa u bannaan ee ay isku dayi karaan waa maxay? Waa inay dhexdeenna ka abuuraan khilaaf, waa inay sameeyaan dad isnagu soo dhex dhuunto oo falal amni darro dalkeenna ka sameeya. Dadka reer Somaliland waa dad wada nabadgelyada, dhammaantood nabadgelyada ka shaqeeya, waa dad wada CID ah, waa dad wada ciidana, waa dad wada madaxa. Waxaan leeyahay indhihiina kor u qaada. Fariintayda maanta waxay tahay, sidaad madaxweynihiinna iyo dowladdiinna u barbartaagantiinna waan idinku boorinayaa, waan idinka mahadnaqayaa. Dhan aynuu soo wada jeesanno. Argagixisadii iyo dowladdii Soomaaliya waxay u heshiiyeen reer Somaliland in lagu sameeyo wixii las awoodaba. Haddaba qof waliba ha feejignaado, ciidamada nabadgelyada ha la shaqeeyo. Nin walbaba ninka kugu xiga eed garweeda magacaa dhe, xaggeed ka timi iyo qolomaa tayba dheh, inaga hubi. Qof walbaba nabadgelyada gacantaada ku ilaali. Ha ku hadlayn ciidan, ha ku hadla ciidanku kelidood shacabka la'aantii waxba ma qaban karaan. Dowladdu shacabka la'aantii tallaabo ma qaadi karto. Fariintaydu maanta waa reer Somalilandow, dhan fiican baa u socotaan, horumarkiibaa dhow, ictiraafkii dowlado waaweyn oo kalea dhow. Waad arkaysaa dhammaan dadkii reer Soomaaliya marka laga reebo Puntland oo iyadu si fiican oo gobonnimo waa boqortooyey ay iyagu ina hambaliyeeyeen oo ay yidhaahdeen maxaa ku haystaa reer Somaliland. Maanta waxa laysoo baystana wax layna yeelo, nabadgelyadaan wada ilaashanno, cadowgana wada jir baynu kaga guulaysanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.